Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo ku wehelinayaan xubno ka mida golihiisa wasiirada, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Intaanu madaxweynaha iyo wafdigiisu soo gaadhin Oodweyne ayaa waxaa duleedka magaalada kaga hortegay maamulka gobolka Daadmadheedh, ka degmada Oodweyne, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad, isuduwayaasha laamaha dowladda iyo shacbi aad u tiro badan oo ku gaashaanaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana lulaya caleemo qoyan. Madaxweyne ayaa markii uu soo gaadhay magaalada Oodweyne waxa uu socod luga ku soo maray jidadka iyo shaaracyada kala duwan ee magaalada, kuwaasoo ay galbinayeen kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Oodweyne oo si weyn ula dhacsanaa imaatinka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku yimi magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaa madaxweynaha loo soo galbiyey dhanka xarunta Baanka Dhexe laantiisa uu ku yeelan doono magaalada Oodweyne oo maanta xadhig ka jarkeedu ahaa. Duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Nuur Cismaan Guuleed iyo Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Awgood oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Daadmadheedh ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha magaalada Oodweyne, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Mudane madaxweyne, maanta shacabka reer Oodweyne waxaa u farxada inay maanta heleen adeeg in badan ka maqnaa oo runtii wax weyn ka tari doona kaabayaasha dhaqaale iyo dakhliga gobolkaba, qarankana ay u tahay sumcad.
Mudane madaxweyne, waxaad ku soo dhowowdaa gobolka Daadmadheedh, gobolkaasoo howlaha laga qabtay xukuumaddaadu ka qabatay ay aada u badan tahay.
In marka u horreysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo ee golihiisa wasiirada iyo brotokoolka iyo ciidamada, aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa gobolka Daadmadheedh sidii laydinku soo dhoweeyey gobolladii kaleo dhan. Waxaanu idin leenahay safarkaa aa maaragtay kusoo marteen waddanka ee ukuurgalka ah ee xogogaalka ah ee aa is arkaysaan dadkii aa madaxda madaxweyne madaxda u ahayd adigiyo wasiiradaaduba, waxa weeyaan aad baanu idinkaga mahad celinaynaa.
Iyaguna waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha Baanka Dhexe Cali Ibraahim, wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha, deegaanka iyo qorsheynta qaranka.
Waxaan salaan qiimo iyo qaayo badan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada oo la socda oo aan filayo inay 9 yihiin, xubnaha sharci dejinta, taliyaha ciidanka booliska, ciidamada qaranka meel kasta ay joogaanba, madax dhaqameedka, salaadiinta, haweenka, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa haddaad tihiin gobolka Daadmadheedh soo dhoweyntii aad iyo aad qaaliga u ahayd ee kala dambaysay ee aanu ku soo gallay gobolka, ku soo gallay ee dhowr meelood aanu istaagnay, haddeerna aanu ku joogno oo ku soo gaadhnay xarunta gobolka ee Oodweyne. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Halkan waxaa ka muuqata shacabka reer Daadmadheedh oo dhowr gobol ka kooban, dhowr gobol ka kooban, Togdheer, Saaxil, Maroodi Jeex, oo intaaba tiranta joogtaa shacabkii reer tog Daadmadheedh yihiin, inay maanta kulmisay Oodweyne oo caasimaddii magaala madaxda Daadmadheedh.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdida ballaadhan ee runtii uu hogaaminayo ee heerarka kala duwan ee qaranka ka socda, madax dhaqameedka iyo salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo haweenka qaaliga ee reer Daadmadheedh, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Bahda miidiyada oo anigu aan had iyo jeeraale mahad u hayana aad baan u salaamaya.
Gabagabadiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaa ka hadlay ayaa yidhi sida tan.
Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dhammaan intii Hargeysa aanu ka soo baxnay ama Somaliland gobolladooda ilaa Boora markaan ka soo bilownay, dadku yuhuunta qarannimada ay meelba muujinayaan, dhammaan waa uga mahadnaqayaa. Maanta oon joogno Daad Madheedh gobolkan si gaaraan ugu mahadnaqayaa, waayo tiinu waxay dheerada xamaasad kuwii hore aada iyo aada uga sarreysa, hadday dhawaaq tahay iyo hadday sacab tahay iyo midba tahayba. Waxaad diraysaan waynu garanaynaa, waxaad diraysaan fariin qarannimo, waxaad diraysaan fariin nabadeed, waxaad diraysaan fariin walaalnimo ood qarankao dhan u diraysaan, maadaama aanu nahay wafdi heer qaran ah oo dadkao dhan dhexdooda taagan oo isgaarsiinayana.
Fariintiina iyo nidad wanaagga iyo horumarka iyo nabadda aad ku baaqdeen waa gaadhsiinaynaa, waananu idinka mahadnaqaynaa, qarankuna wuu idinka mahadnaqaya.
Layla Careef Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, Internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah.